Xadiidkan bal cajabta badan fiiri. Runtii waa xadiid caalam inaga qarsoon ka warramaya oo qofka mu'minka inuu rumeeyo la rabo oo yaab leh. Nebigu wuxuu leey alayh salaatu wasalaam, xadiidka Abu Hurayra warinaya: idaa qubira almayitu, marka meydka la xabaalo, ataahu malakaani aswadaani asraqaani, waxaa u imanaya laba malag oo madmadow oo indhacawlan baa u imanaya, indhahoodu cirka oo kale u egyihiino buluug aad moodid baa u imanaya. Yuqaalu liaxadihima almunkaru walilaakhari nakiiru. Labada midkood munkar baa la yidhaahdaa, ka kalena nakiir baa la yidhaahdaa. Fayaquulaani, waxay odhanayaan addoonkii intay soo fadhiisiyaan: maa kunta taquulu fii hada arajul? Ninkan maxaad ka odhan jirtay? Waa suuraddii iyo taswiirtii Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa la hor keenaya. Ma taqaanaa ninkan? Maxaad ka aaminsanayd? Maxaad ka odhan jirtay? Fayaquulu maa kaana yaquul. Wuxuu odhanayaa wuxuu odhan jiray kii mu'minka ahaa ee dee adduunka joogay, Ilaahay yaqaane, rasuulkiisa yaqaane. Rasuulkii marka la hor keeno markiiba wuu garanaya: huwa Cabdullaahi wa rasuuluh, waa Ilaahay addoonkiisii, rasuulkiisii. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Waxaan qirayaa macbuud xaq lagu caabudo, cibaado muta inaanu jirin Alle mooyaane, Nebi Maxamedna rasuulka Ilaahay yahay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay malaa'igtu ku odhanayaan: qad kunnaa naclamu annaka taquulu haada. Waanu ogayn su'aasha markaanu ku weydiinaynay inaad caynkaa odhanayso, ku jawaabayso, waanu ku ogeyn, waayo xaalkaaga ayaa laga warhayay adduunka markaad joogtay, addoon quman oo mu'min oo miyir qaba, Ilaahay yaqaano oo rasuulkiisa yaqaano oo sunnaha ku dhaqmo oo diinta si ikhlaasa ugu dhaqma inaad ahayd. Uma yufsaxu lahu fii qabrih, markaasaa qabriga loo waasicinaya. Waxaa la yaab leh, nebigu xitaa wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inta lala ekaysiinaya qabriga. Intee lala ekaysiinaya marka qabriga? Innaga qabriga oo inoo muuqanaya kooban, intee lala ekaysiinaya? 70 diraacan fii 70, 70 dhudhun oo lagu dhuftay 70 dhudhun lagu dhuftay, 4900 oo dhudhun baa laga dhigaya qabrigiisa. 4900 waa intee mitir? Sahlan maaha dee. Baa la waasicinayaa qabrigiisa afarta jihaba qofkii mu'minka ah. Uma yunawaru lahu fiih, qabrigii baa loo nuurinaya, waa loo siraadaya, iftiin qabrigii wah baa looga siinaya hal mar, madow waa loo iftiiminaya. Uma yuqaalu lah, markaasaa lagu odhanayaa: nam, seexo, naso, haddaba waad guulaysatay.